Gabadhaan asiga waa isku dhisayaa, farxad bay ku wada noolaanaya. Ubadkaasna mar naga fogaanayo. Waa kaa adigna waxaa u tahay adeer, asna adeer buu u yahay, adeer iyo aabbo weliba.
Haraati baad ku dhufanaysaa hooyo, wax walbaan isku hagaajiyo wallahi. Maxamed naagtaas in lagu daraan rabe, gabadhaana guriga waa kusoo ceshay, wuxuuna isku toostoosnaadaan baan rabaa.
Maxay qabanaysaa gabadha hadday is wiilkayga guursanaynin?
Ama wiil hooyo.
Hee hooyo.
Maxaa gabadha u cayris?
Gabadha maanan ceerinine, runtaa u sheegay. Waxaan dhahay, hooyo macaane, hadda wiilasheeda aad diiday in lagu dumaalina aad diid, hadda ajnabi baa hadda ka bacdi ka tahaye, hore gurigiina aad.
Maxaa ajnabiya macnaha?
Xagga kusoo ilma dhamayso.
Awal maxay naga ahayd?
Ya dumaashadaa bay ahayd.
Meesha ku jidha mataqaanaa hooyo, hooyii aabbaa reerka u tahay, qof weyn baa tahay, gabar yaroo gabar yaroo wiilkaa uu ka dhintay oo adiga ilmahaagi caloosha ku wada baad iska ceyrinaysaa.
Maya, hadda gabar Ma ceerin aniga, runtaa u sheegay.
Oo haddana ugub Gabar ugub guri iga bax dhahaysaa.
Hooyo macaan, hooyadeed inay kusoo ag dhasho, kabacdina markay cunugeedana umush ka baxdo eena soo siiso, intaas un waa
Ma nagala Maya, ma aha. Ma aha dee hooyo, qowl kuu furanba ma ahanba, waxbaa la isqabtaa mooda, caqli baa lagu daraya. Qowl kuu furanba ma aha gabar adiga cunugaa uu ka dhintay oo uur kuule oo ugub oo gabar yara iska bax inaad tidhaahid, qowl kuu furan maba aha.
Hooyo, hadda mas-uuliyadda inaa wada qaado way ii diiday.
nagala Ma nagala
Gabadha way diiday hooyo, mas-uuliyaddeeda inaan qaado.
Anaa noo soo bandhigtay hooyo, nagala tisi anaa meesha
Waan kala hadlay Maxamed iyo ayada, waa kala hadlay.
May adigu anaa baa noo soo bandhigtay, anaa raga gabadha la hadli karnay.
Dee anaa la hadlay gabadha, soo anba hooyadeed oo kale mihi.
Hadda waxaa samaysaa, gabadhi waa u tegay.
Ma u tagtay?
Waa soo wareysana.
Haye, maxay ku tiri?
Way yeeshay xataa dumeesha, xataa way yeeshay. Wax kasta kasoo dhameeyey.
Maasha Allah, Allah, hooyo shaqo fiican aa qabat.
Wax kastoo kasoo dhameeyey, laakiin hooyo degdega jooji iyo waxaan aad ku fududaanaysid.
May ayada haddii ogashahay, Maxamedna wuu ogolyahay, marka bis dee ma
Qowlka naga dhexeeyo hooyo, qowlka.
Kasoo duruq maaha.
Maxamed maxay?
Kasoo sikar dee, wax kugu daadanaya.
Maxamed waa kuma?
Walaalkaa dee.
Oo Maxamed gabar inuu diiwaan u rabay?
Haad, anaa isku dhisaya labadooda isku dhisay waa asna. Waa Ma diidin.
Maxamed sotuu diiday naag buu Sotuu naagta ku geysaday Maxamed.
Ma uu taa dir baa dhan uu diray hadalkayga, wiilasheeda way yeelaan. Soo haddaba howl fiicanaa qabatay, waad baxday, gabadhii baa haa ka keentay, soo haa kama maysa kusoo dhihin. Hooy maxaan horta soo maysa ogolaan gabadha.
Hooyo adigu Hooyo, gabadha hadda waa anigii baa kasoo ogolaysiiye.
Bis.
Adugu maxaa qofka ikhtiyaarka oga qaadaysaa, u qalday, u qasbaysaa?
Ma qasbin hooyo.
Ninka dhalinyarada gabar buu anuba gabadha i barayo, aduu ku barayo, dadka dhan baro inuu barayo.
Gamaana helin bag aniga gabadha, runta u sheeg wiilkayga waxaan Maxamed hooyo, gabadhaan kama helin.
Yaay hooyo, asaa keenay. Keenitaan.
Gabadhaan baa u baahan in maxaa ku dhaha la maamuso, mas-uuliyadeeda la qaado.
Hooyo, hooyo.
Wuu ogolaada hadda guurka.
Dhegeyso.
Labadooda waa isku darayaa hooyo.
Keenitaanka adiga maxaa kaa gala? Ninkii naagta la rabaa inay iska helaan oo isku qancaane, adigu waarid baa tahay, mas-uuliyadda waaridnimo iyo wix la yaabaa bes maa gashay. Ninka naagta saas ayagu isku qanceen oo asaga iska hele, ayagu iska heleen, adigu maxaa keenitaankaa meesha keenayay? Maxaa keenayay?
Maxaa keenaya? Maxaa la Gabadha dee in la dumaalo lama rabin marka hore.
Maxaa keenitaankaada meesha keenayay? Hooyo, gabadhaana hadda qasab baad ku wadaayo, waa sanduleynaysaa.
Hadda adiga maxaa kasoo yeeshay marka?
Hadda Hadda tan baa intaad qasabtay baad guriga ka cayrisa Maxamed, meel guriga ka cayrisa waa adiga naagta iska reebay oo sanduleeyey.
Maxay soo ogolaatay? Maxamed waa baarigayga, waa warkayga wuu qaatay. Haddana gabadhaan eeti asiga waa isku dhisayaa, farxad bay ku wada noolaanaya. Ubadkaasna mar naga fogaanayo. Waa kaa adigna waxaa u tahay adeer, asna adeer buu u yahay, adeer iyo aabbo weliba.
Haraati baad ku dhufanaysaa hooyo, wax walbaan isku hagaajiyo wallahi. Maxamed naagtaas in lagu daraan rabe, gabadhaana guriga waa kusoo ceshay, wuxuuna isku toostoosnaadaan baan rabaa.
Gabadha maxay qabanaysaa gabadha hadday is wiilkayga guursanaynin?
Ama wiil.
Sacdi, haye.
Fiican hooy.
Seelaya?
Iyo warar?
Alxamdulilah, la fiican.
Maasha Allah.
Soo daalay.
Haye, weliba ay xanaaqsan.
Aniga may waxaan ku xanaaqay meesha ma yaal soo maa. Aniga un adiga go-aanka un soo qaadan ku dheh, go-aankaasaana qaadat.
Sax.
Haddana waxaan ogaaday adiga wiilkayga inaa heshiiseen.
Sax. Maya hooyo, horta wiilku wuu isoo doonay kowle.
Haye.
Waana isoo raadiyey.
Haye.
Waana wada hadalnay.
Haye.
Anigana guurka horta waxaa u diidanaa koodii hore waxaa waaye nin iga dhintay walaalkiis inuu idumaala aan diidanaa.
Haye.
Midda labaadaa u diidanaana wax yar oo khilaaf asagii naga dhexeeye.
Iyo khilaaf idinka dhexeeya?
Wiilkaaga.
Oo gormee is aragteen oo khilaafka idinka dhex maraya?
Ay, hore waaye, wax hore waaye.
Wax hore.
Haa, marka saas darteed aa u diidanaa, laakiin hadda maadaama oo
Khilaaf aad u weynaa markaa ii sheegi lahayd, soo ma ogid hooyo?
Maya hooyo.
Markii aan arrinta kula soo aadayay baa waxay dhihi lahayd, hooyo, khilaafkaasaa jiro oo ma rabo, waxaan kumaanan qasbeen markaas.
Maya, dhib malaa hooyo.
Laakiin hadda waa heshiiseen.
Hadda waa heshiinay.
Haye.
Wayna dhamaatay arrinta, sidaa u rabtide ee u dhaceysaa inti.
Wax weyn hadduusa khilaafka ahayn, Xataa aniga waan soo dhexgeli karaa haddaba oo waan hagaajin karaa. Ha iga qarin.
Maya, maya.
Marka hore aad iga qarsatee, haddana ha iga qarin.
Maya hooyo, adi waalidaatee waxyaalo lagu soo dhexgelin kara iyo waxyaalo kalaa kala jiro.
Haye.
Haddana dhib ma lahano. Inta aan dhalaayo dee 2da bilood ii hartay un buuqan iyo arooskan iyo balaayadan oo guriga da wareegsanayso un ha la iga daayo.
May, marka horeba adoo uur leh laguma guursa lahayn, soo ma ogid?
Sax.
Markaa dhashida umusha ka baxdid kabacdi unbuu ahaa waxa meherka uu dhacayo.
Insha Allah.
Mise aroos weyn baa sugaysa, hooyo?
Maya. Ma sugeyno hooyo.
Okay, haddaba waxaa sii samayn kartaa.
Sax.
Alaabta tor ma ku qanacsan tahay inay guriga kuusii taalo mise kuwo kalaad soo aragtaa in lagu dhigo?
May hooyo, waxa ma u baahni ani.
Kuwaana ku faraxsan tahay?
Haa.
Waaya, waxaad samaysaa marka, raali noqo, gurigaaga iska joog. Haddaa hadalkayga xumaad marka hore u aragtayna ka raali ahaaw. Cid hadda pressure ku saaraysa ma jirto. Markaad dhashida umusha ka baxdidoo 2 bil joogtid kabacdi, hadda soo laba maaha, 4 bilood kabacdi insha Allah markaasaan ka dhiganaynaa bilaa buuq ayadoo ah oo cidna ku jujuubeynin. Khilaafka aad sheegaysidna hadda insha Allah 4taas bilood gudaheeda bay ku xaliyoobeysaa, xal loo helayaa.
Insha Allah.
Hadda gurigaagana waa joogtaa, mar dambe waa baxaya iyo waxaa seeta iyo hadda maskaxdaada haddii isbedelaysa hadda iisii sheega oo isbedeli doonto.
May, awal ba adaa baxay ku dhahday.
Maya, hadda hooy, ani runta ku sheega, hadda maxaa naga dhex qabanaysaa, hooy macaan? Ii sheeg.
May hooyo.
Gabar maxay ku fiican tahay hooyadeed inay la joogto, soo maha?
Hooyo way diiday, waxay ku dhahday.
Hooyadaa kusoo tiidaad.
May hooyo dee iska hooyo waayo maogtahay.
Haye.
Culeyskaada way qaadi kartaa oo ayadaa ku dhashay.
Haye.
Laakiin ma ogi hooyo, calaa kulli xaal hadda waa dhamaatay.
Maya, dhimalaa wixii ay hooyadii ka dhexeeya.
Wiilkiina guriga iga soo celiye.
Haa.
Dee insha Allah kheyr ay noqonay.
Ma waa ku faraxsanahay in lagu soo celish.
Iwaran Sacdiin?
Fiican.
Xaaladda caafimaad joogka?
Maasha Allah.
Soo mucani?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, nabadaada ku jaran.
Ilaahay mahadiyo, nabadeeda ay jaran.
Maasha Allah. Sacdiyo, waxaa kugu imaada inaan kula hadlo.
Sax.
Horta waa maqlay adiga hooyo khalaaf yar inuu dhexdiina soo gale iyo isfahan darre, ismaan dhaaf.
Sax.
Soo ma garan?
Haa.
Hooyo horta waalid waaye.
Sax.
Waalidna waxaa waaye korkiis wada indhaa lale, waa yeel korkiis wada indho.
Sax.
Ma garat? Meel aad waxba ka arkaynin ee iyada wax ka aragtaa, soo wax fahanta maan?
Ay ka arkeen. Mahaya abuu, ani naf ma lihi miya? Wax ma diidi kari miya? Ani waxaan diidayaa wiil oo ani i qabay oo maanta aan uur u leeyahay inay walaalihiisaa kusoo hoos laabto. Anigaba wax badanaa ka caraa, ceebo badan oo idinkaa arkaynina ani arkooya.
Mida kuusiya marka sax waaye, waa naga saxan tahay haddii so loo fiiriyo. So haddii loo fiirina hooyaa kaa saxmayso.
Sax.
Mar walbana waalid waaye, waalidkana mar walba isagaa saxan. Soo waxa garat maaha? Hooya ani iyada waa wada hadalnay, waana u sheegay waxay ku saxantay, waxay ku qaldaneedba.
Sax.
Sababtoo adiga gabadheena ahayd hooyo, ani erayadeeda wax ka dhex dhamiye oo ka dhex dareemaa jiro. Waxay tahay hooyo adiga jeceyl badanay kuu qabtaa saa arko.
Sax.
Sabab haddii qof xun aad tahay reerka waa lagaa saari lahaa, laguma dhihin reerka kamid sii noqo, laguma dhihi lahayn. Waxaa la dhihi lahaa gabadheeneedu magaaladeeda ha gasho. Laakiin sababta reerka rabto inay kuu dhexayso waxay tahay ubadkaas inay kula ilaali.
War yaa waay?
Waa aniga.
Haa, Faadmo, see tahay abaa? Soo dhawow.
Waa dhawaa, see tahay?
Sacdiya hooyadaa imaad kaa.
Sacdiya ma rabin ay dhegeyso, adaan kuu socday.
Ma aniga?
Aa.
Haye, kaalina fariis bal.
Fadhi iguma jiray abbaaya, inaan fadhiisana uguma soo talagelinay.
Haye, maxaa haya marka?
Maxaa dhacay laakiin?
Maxaa helay?
Istaag wax lagu cunaa waxay ahayd.
Iska caadi hee.
Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey sababta gabadhaan adinkii aad macnaha idin ilmaha idin dhashaa usoo diraysiin guriga habarta aad weeda maxay tahay?
Marka yaa u dirlaa?
Yaa u dirlaaya?
Nimankayga ma u dirlaa?
Nimankaa waxay tahay gabadha idinka ilma idin haysa waa naag xaamila, waa ujeediin, xataa intay ka dhashay ilmihiina ka dhashay xataa ma sugi kartiin miya?
Allah, waxaa la arki jiray gabar markay ugubtahay cunugeeda sida ugu horeysa hooyadeed inay haysato. Abaayo, gurigan laba wiil oo keliya joogto iyo anigoo shaqo ka aado iyo maadahayga danahayga iska aado. Hooyadeed waa u baahan tahay. Markay dhashay umasha kasoo baxdana hadda qalad kumaana lahayn, or guriga hooyada aad haddaan dhaha aniga.
Ayada maa dhashay marka waaba sida tahay.
Hadartaana ma joogto, ma joogo ninkeedo keer gareenaayo. Calay kuli xaal waxa laga heshiiyey waayo waxaas hadda dib ha noogu celinine.
Waxaa laga heshiiyey.
Ubadkaas inay kula ilaaliso oo aa reerka ka dhex bixinay rabtaa hooyo. Soo wax fahanti maaha?
Sax.
Choice-kan adaa iskale, cid ku qasbi karta malahan.
Waa choice-ka anaa leh. Markaa dhehe hooyo, aan dhehe hooyo waxaa ma samayn kari walba cunuga markaa dhigo go-aan iga sug, way diiday, guriga saasay iga soo bixisay. Anigana anoo hooyaa u tago, hooyaday ku tashanaa, hooyaday macaan oo aniga dhashana maxay igu dhahday: "Cunugan orar erihiisa soo sii, markaas ade anaa ku dhalay, ani imo aan cunugeyga haddaa bixiyo." Horta inuu dhalanayo inuu dhimanayo Ilaahayaa og taas. Ma fahanti?
Sax.
Oo cunuga futurekiisa inaan kasii fikirno isagoo dhalanin qalad waayo.
Qalad waaye, aad iyo aad.
Yes, laakiin hooyadaa xataa waa ogahay, waxay is leedahay bedelku nin adeer beri guumaysan lahaa ilmahan, adeerkood ruma oo weligood ka xumaanayno, aabba camal u jeclaana ha ku guursado. Ma fahanti?
Sax.
Laakiin hooyaday macaan meelay iga tuurta, ani sodooday maxay ka sugaa?
Waa waxbane. Horta qof xaamilaa tahay, taxadar badan iyo daryeel badan u baahan tahay, sax fahanti maahan? Wax walbana iska hagaagayaan, ubadka harsuusto iyo adi Ilaahna kala keeno, sax karta maahan?
Aamiin.
Marka insha Allah kulli mar walbo aniga waxaan taaganaya choiceka adaa leh, soo ma garan? Cid ku qasbaysa ma lahan. Farxaddaada aniga noo muhiim ah, gabadheenaa tahay, soo fahanti maahan? Qof reerka ka mid aa tahay, soo ma garan? Geerida abowaa weli qoyan, soo garta maahan? Marka adiga waxaa samaysaa oo keliya ah waxay tahay, kulley waad dareemi kartaa maanta magaaladan waa iska xuntahay. Soo garta maahan? Ubadkaas inaad daryeeshid, adna aad isdaryeeshid, xaaladaadan aa ogaatid, soo garta maahan?
Mahadsan. Ilaah saa igu naxariisto, Ilaah adna kugu naxariisto.
Abaayo, waajib isaaran waaye, soo garta maahan? Aniga hooyaada, gabadheenaa tahay, hooyaa tahay, uwadaa sidaa, soo garta maahan?
Hay.
Aboo qadarta Allah ku imaate, ubadkan waxaa rajeynaa xasuusta aboo aa ka haysatay inay ku noqoto insha Allah.
Aamiin.
Nolol qurxoon oo ku rajeynaa, ma garatay?
Hay.
Isdeji, waxba pressure iyo stress ha isku furin.
Hay.
Soo garta maahan?
Walaali, waa la heshiiyey. Aniga gabadhaadana marka hore hadal yar un baan isdhahnay. Way kuu sheegtaa umaleynaa inaan taa dhahay wiilashay mid kamid ah ha ku dumaalo, gurigaaga joogo, haa lagu qabo, ee iga diiday oo tiri ma rabo, guriga hooyadaa aadaan dhahay marka.
Maxaa lagu heshiiyey hadda? Maxaa lagu heshiiyey?
Dee waxaa lagu heshiiyey inay wiilasheedii marka horeba wiilkaa la rabay inuu intuu dumaalo ee meesheeda joogto, farxaddeeda sideeda usii wadato. Hadda halkaana
Waa diiday, kabacdina waxaa tiri guriga bartaa aad.
Hadda waa saas, halkaas biilkeeda waa loo soo dirayaa inay ka warwe. Waaba u sheegaan markay bixiis, waxaa dhahay biilkaagana waa lagu siinaa, markaa dhashidna waa lagu biilaa, lacagta isbitaalkana waa bixinaynaa, mas-uuliyadda sidaa marka hore kaaga hayn baa haddana kugu haynaynaa. Laakiin hooyada ha ku keergarayso, guriga hooyada aad.
Dhegeysa haddaba.
Hadda taana dee way la soo hadasho, way timido, waa isla hadalnaa aniga ayadoo wiilkaygina iyo ayada markay dhasho oo umusha ka baxdo, hadduu Ilaahay idmo caafimaad ku kala keeno baa loo meherinaya, hadduu Ilaahay idmo.
Hadda meherka way kaa yeesheen.
Saas baa ku heshiina, haa.
Guurka hadday kaa yeesho waa Ilaahay mahadiis, waana ku faraxsanaa inay yeesho.
Ma hadda gabadhaada way ku qaldaneed soomaha inay diido taa?
Ya.
Way ku qaldaneed.
Maya, waa ku qaldaneed inay diido, sababtay tahay reer bay haysataa, ilmaheeda iyo ciddii dhashay ay ku fiican.
Baa ani waxaan diidanaa ama kasee xumaanaha ii arkay markaan dhahay guriga hooyadaa aad. Hadda meesha wiilal keliya waaye, kii qabayna Allah u naxariisto, soo maha? Hadda soo ceeb maaha inay wiilasha dhex fadhido?
Maya, waa ceeb inay wiil nabiga ka ahayd inay dhex fadhiso hadda arrinta way dhamaatay soo maaha.
Halahaas unbaa diidanaa. Halahaas un baa diidanaa aniga.
Arrinta hadda way dhamaatay soo maaha?
Waa dhamaat, waa heshiina. Gabadhaada gurigaan bay joogaysaa markay dhashana. Hadda waa hadda gabar doonan waay, nin u doonan, soo ma ogid?
Maya, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Way sii sheekeysan karaano, laakiin hadda yaa la sheekeysanaysa? Ayadaaba culeys Ilaahay saarayo.
Maya, culeyskan waa degayaa, culeys mada sidaysa maahane.
May, waa sida Ilaahay baa afar indhoodka kala dhigaya.
Haa. Maya, culeyska waa dhigaysaa, alxamdulilah, horta waa imaanaysaa, laakiin aniga waxaan hadda ku faraxsanaa arrintan maba ogeyni.
Haa, may, waa heshiin, waa heshiin.
Haddaad heshiideen waa Ilaahay mahadis.
May, ayadaa inay kuu sheegtay bay umalaynayaayo, ayadaaba kuu sheegi rabta oo kusoo wici lahayd. Laakiin
Dhib ma lahan, hadday ii sheegtay, hadda adiga ii sheegto, waa isla meeshii.
Same waay, waa.
Haa, macnaha waa adoo ayada ii qabatay.
Hay, soo fariis balkaada.
Maya.
Jabaati baa noo duwano.
Jabaatigiina Allah idin calfo, anigu waa iska laabanaya. Horta arrintaan aan ku qanacsanahay, haddaaba horta arrinta ay dhamaatay, waa alxamdulilah.
Lama sheekeysanaysid gabadha?
Maya, gabadhaan aniga ayada waa soo aragnay, waxaan soo dhihi karnana waa soo dhahnay.
Sax.
Hadday reerka ogolaatana waa alxamdulilah.
Waa saas.
Waa arrin fiican.
Alxamdulilah. Aye.
Horta meesheeda Allah ku qaboojiyo.
Aamiin,
ayadana in afar indhood oo abshir Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Adigana magsado haatee xoogay macnaha gabadha
May, ani marka horeba hadal xun mana dhihin. May, runtaa u sheeg, waxaa dhe hooyo waa ceeb, waa ceeb inaa wiil aan ku doonanay hadda aad diidayna inaad dhex taagnaatid, waa ceeb. Wiilkana niyadda u geliyo, waa u sheegay. Marka soo ceeb maaha waxaa.
Dhib malahan, waa sii soconaya hadda.
Haye, Garabkaaga alla.
Ay, khayr idiin dhaafay.